Waxaa aroortii hore saaka mudaaharaad ka hor sameeyey maamulka dowladda hoose ee degmada Burco hiliblayaasha kawaanka Dayib ee magaalada Burco, waxaanay cabasho ka muujiyeen shirkadda Dayib iyo sidoo kaleeto maamulka dowladda hoose ee degmada Burco oo ay sheegeen inay ka qaado cashuuro dheeraada. Qaar ka mid a hiliblayaasha saaka mudaaharaadka ka hordhigayay dowladda hoose ee degmada Burco oo la hadliyay warbaahinta ayaa sheegay inaanay awoodin lacagtan kala duwan ay kusoo kordhisay shirkadda Dayib iyo sidoo kaleeto maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, waxaana yidhaahdeen sidan.
Ilaahay noo gudidi ahaa ee wax noo qabanaya naga soo xidheen. Nimankiina waxay yidhahdaan $20 ma awoodi karno, Burcaa noogu neefayga ku nool, waxaasoo ummadaa ku nool, wax ka daba diido dad maataabaa ku jira. Markaa kii soo qaadaya dilii bannaankaa la dhigaya, tii wax qabanaysa dilii bannaankaa la dhigaya, kii wax qalaya dilii bannaankaa la dhigaya. Shirkadaasaan ku wada go'aynaa, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno.
Cashuur diidna ma nihin. Shalay wuxuu soo dhigtay meeshii sariibadii aan hilibka dhigan jirnay. Wuxuu yidhi sariibadan anigaa leh ama ku wareega meesha aan shirkadda ka dhigtay aan samaystay. Shan ninoo guddiyuu la soo baxay, shantii ninba wuu xidhxidho, shantii hiliblaha ugu waaweynayda. Hilibkan aad aragtid waxaa ku nool 40 qoys neefkiiba. 40-kaa qoys buu doonayaa inuu ninku koobo, 40-kaa qoysna ay khadka ka baxaan. Annaguna yeeli mayno. Dadka hiliblaha baan ka mid ahay anigu. Dadka shacabka ii shaqeeya ma doonaya anigu inay meesha ka baxaan. Nin aanan garanayn ciduu yahay oo shicibana u shaqayn maayo. Ta la isku haystaana waa taa. Sariibadda anaa le buu yidhi ka baxa, mana arki karo hilib saaran. Intaasaa la isku haystaa, hiliblayaashiina way xidhxidhan yihiin, riggii waaweynaayo hilibka. Waxaan leeyahay madaxweynaha, dee dowladda hoose iyo gobolka Burco hiliblaheed iyo dowladda hoose waa inaad hoos u eegtaa.
Waxaannu ka cabanaynaa dowladda hoose ee gobolka. Xerodhigtii dadku ay wax ku qali jireen waxaa lagu wareejiyey niman shirkada. Nimankan shirkadda ahina waxay doonayaan calaa neef 100, 100,000-na neef xoolaha iskama bixin karo. Kan mudaharaadaya ee meesha ka qaylinaya waxa weeye dadkii danyartaha ee hiliblaha ee xoolaha qali jiray. Xerodhigtoodii waxaa lagu wareejiyey shirkad. Shirkadduna waxaannu yeelayna maaha. Annagu xerodhigtii waxba kumaanu qalan. Xerodhigtii waa tiina laga dumiyey. Dhul annagu aanu leenahay baanu wax ku qalanaa. Dhulkii waxaana la yidhi waxba ha ku qalina, waxba kuma qali kartaan. Meel uu nin haystaana la yidhi taga, oo markuu doono uu qafilanayo. Annaguna ma tegayno meel nin leeyey. Meel dawladda hoose nagu maamusho ayuun baanu tegaynaa. Dawladda hoose meel ay nagu maamusho oo ay leedahay ayuun baanu doonaynaa. Cashuur diidna ma nihin, cashuurta waanu bixinaynaa, waanu ogolla, dawladdayda waanu hoggaansannahay, laakiin ma ogolin in qof shacabana la yidhaahdo amarkiisa qaata.
Dowladdan diidi mayno, wixii ay noogu darasana waanu qaadanaynaa. Waxaannu jecelnahay annagu haddii aanu neefgeela aanu qalanno inaanan $20 aanan awoodi karin, haddaan neef adhiga qalana 10 dolar aanan awoodi karin. Sariibaddaa dhan ee dhiga dhigaysan magaalo Ilaahay baa ku nool, kii dameerkaas soo qaadayaa ku nool, anigaygaa kula hadlayaa ku nool, magaalaa ku nool. Marka waxaan doonaynaa annagu bartaydii aan ku qalan inaana loogu qalo.
Geesta kale isaguna waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Sheekh Cismaan Nuur, oo sheegay inaanay jirin wax lacag ah oo laga qaado hiliblayaasha magaalada Burco, balse ay hiliblayaashu ka dhaga adeegeen amaawiir ay usoo jeediyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, kaasi oo ah in xoolaha lagu qalo kawaankan cusub ee Dayib, balse aan lagu qalin meelaha gaara oo ay dadkani ku qashaan.
Xoolo lagu qalo suuqyada bartanka Burco oo dadka caafimaad darro u keena oo shuban u keena xilligaa roobkii waa laguna alxamdulilaahi mahaddaa kagaa lagu da'aya. Neefka lagu qalo suuqa bartankiisa magaalada Burco waa garanaysaa dhibaatada geeniya. Kawaan casriyaan haysanaa, $2 milyan baa ku baxda in ka badan. Kaa in lagu qalaanu doonayna, wixiise cabatira diyaar baanu ah. Caburin mayno dadkayaga, dhibaato u geysan mayno dadkayaga, waa soo dhaweynaynaa, laakiin carqaladda hala joojiyo.
Laakiin qof danyara oo neef adhiga qalaya 80,000 xogay meelay tacaddi ku hay.
80,000 maaha neefka adhiga sidiisaba, khalad baa laydiin sheegay. 80-ka kun waa neefka ishinka ah. Ishinku waxa weeye waa geela iyo lo'da. Arigu maaha intaa, neefka ariga maaha intaa, waa 10,000, waa 20,000, 10,000 oo shilin meelaha.
Geel waa 80.
Geel waa 80, waa ishinka. Haddii 80-kaa laga cabanayo laftiisa waxaan u ballan qaadanaa waan wada hadalsiina, qiimaha hoos baan uga dhigay. Waan kuu sheegaya waxa weeye arrinkan isagaa marka hore markay ay dhistay WF ay dhistay hay'addu dhistay, waxaa la wareegay xukuumadda la wareegtay, waa dhab. Annaguna haddaanu golaha degaanka nahay ama aan maamulkii dowladda hooseba nahay, run ahaantii waxa weeye markaanu la wareegnay mas-uuliyaddiisa anigay nagu soo wareegtay. Cashuurtii iikaadi, cashuurtii annagaa ka qaaday cashuurtii. Waxa khilaafkana ka taagan yahay dadkan shicibkaabaa si faham soo tafaham khalada la siiyo, laleeyahay nin shicibaa meeshaa gaar u laha ku qalina xoolaha suuqyada ku qala, mana suuroobaysa taasi. Shirkaddan waxaan kun jeer ku celinaynaa oo aanu ku celinayna xeridhiigtan cusub dowladdaa gacanta ku haysa, waa xarun dowladeed.
Annagaana dowladda hoose haddaanay kiro $1000 bishii ka qaadana, waa rasmi warka aan idiin sheegaya. Marka waxa weeye kama aqbalayno nin shiciboo leh suuq baan sun ku qalaya oo dhiiggii neefka xoolaha ku sii daynaya oo dabadeedna shuban baa halkaa ka dilaacaya. Waa mas-uuliyad darro, waa khayral mas-uuliyad darro, kama yeelano tahay.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.